Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada labkeena koowaad, CCNA 200 301. Koorskan waa labkii ugu horeeyey. Waxaan ka qaadanaynaa basic configuration. Ardayga waxaa lagu challenge gareynayaa fahamka uu ka qabo sida uu configuration ugu samey lahaa amaba u programmi lahaa interfaceska routerka, switchka iyo computerska. Labkeena koowaad designkiisa sidaan ayuu u egyahay. Okay, muuqaalkan marka waxaan rabaa inaan ku barano sidee u sameynaynaa labkan. Laba option buu haysaa si labkan aa u samaysato. Okay, optionka koowaad waa inaad isticmaashaa Packet Tracer. Packet Tracer soo furo, then designkan samee. Designkan marka aan sameeyo, then waxaa lagaga baahan yahay inaad raacdo objectivekan. Objectiveka si tartiibaan u sharaxi doonaa hadduu Ilaahay idmo, laakiin waxaan ku hormaraynaa sidee u isticmaalnaa. Labkan wuxuu ku samaysan yahay PNETLab. Already waxaan soo baranay qaabka loo install gareeyo PNETLab. Okay, marka installationka uu dhammaado, aad soo degsato operating systemskaada, waxaa muhiima inaad fiiriso PNETLabkaada IP-ga uu ku siinayo. IP-ga markaa ogaatid, imaa browserkaada, kadib ku qor IP addresska PNETLabkaada. Dabcan marka ugu horeysa inta kuma keeni doono, username iyo passwordkaada soo gelinaysaa, kadib xaggaana imaanaysaa. Already waxaa ii diyaarsan marka labkan. Sidee labkan oo diyaarsan aan usoo geliyaa PNETLabkayga? Si aan usoo geliyo, meeshan waxaa arkayaa laba calaamad, midna download ay u eg tahay, midna upload ay u eg tahay. Waxaan ku dhufanayaa midda ay ku qoran tahay ama ay u eg tahay downloadka. Then waxaan tegayaa PNETLabka configurationka meesha aan kusoo sameeyey ama labka meesha aan ku diyaariyey. Labka waxaa igu qoran basic configuration lab 1. Already waa idinla soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo labkan. Waxaan leeyahay open. Open markii aan idhaahno, meeshan waxaa ii imaan doonto "Diyaar ma u tahay inaad soo upload garaysid basic configuration lab 1 zip?" Waxaan leeyahay yes, anoo ku dhufanayo upload. Upload success, which means filekaada automatic wuu ku soo galay. Si aan u access gareeyo labkan, waxaan ku dhufanayaa magaca ay ku qoran basic IP configuration. Markii aan ku dhufto, xaggan waxaa iisoo galaya lab designkayga, right? Si labkan aan u access gareeyo, hoosa u degaya, kadibna waxaa leeyahay open. Now waxaa diyaar ii ah labkayga. Si labkan oo kugu shaqeeyo, markii inta aad soo gelayso, waxaa waajib ah in PNETLabkaada uu ku diyaarsan yahay routerka operating systemkiisa. Eeg operating systemka routerka. Si aad u xaqiijiso, ku dhufo calaamadan qalinka, kadib meeshan haddii ay kusoo gasho C7200 waa fiican tahay. Hadday laakiin meeshan kuusoo gashay invalid, macnaheedu waxay tahay routerkan ama labkan practice kuma samayn kartid. Sidoo kale switchka dultag, ku dhufo calaamadda, kadib ka fiiri meesha inay kugu jirto L2. Already dhammaan haddii ay kugu jiraan waad fiican tahay. Labka si ay u xaqiijiso inuu shaqeynayo, mid mid u daar. Waxaan ku hormaraynaa routerka. Waa dul tagaya, waxaa leeyahay right click, start. Again kan kalaa dul degaya, waxaa leeyahay right click, start. Meeshan waxaan arkayaa labkii inuu ii daarmo. Already green uu noqday, you see, blue, of course. Blue markuu noqdo, fiiri qaybta hoosene, calaamadda playga camal wey, right? Then kan kala hoos imaanaynaa, waxaa leenahay right click, start. Again switchka right click, start. Dhammaantood sidaana u wada daareynaa. Markii aan wada daarno, waxaa xaqiijinaynaa in systemka aan access garayn karno iyo in kale. Dhammaan markay sidan kugu wada noqdaan, dultag routerkaada, double click c. Double click markaa siiso, waxaa ku imaan doonta meeshaan. Just wait a moment, kadibna dheh enter. Haddii enter aad tiraahdo ee meeshan wax kuusoo bixi waayaan, don't panic, just wait, systemku wuu soo daarmaya. Okay, so practiceka markii aad ku sameyso devicekan, minimize iska dheh. Router 2 double click c, fiiri asigana, enter dheh. Haddii uu dhaqaaqi waayo, do not panic, just minimize dheh. Switchka imaaw, double click c. Haddii ay kusoo baxdo shaashadan balaaga, just enter, enter dheh. Then waxaa ku imaanaya switch. Again minimize dheh, switch 2 double click c. Sidoo kalaasne enter, enter, minimize dheh.
Haddii ay kugu dhacdo in mousekaada uu jiido deviceka, maxaa samaynaydaa? Simply hoos usoo daadeji, labelkii wixii dhan kaama qasna, arrange garee. Okay, ama dheh right click, undo position, redo position, then meeshooda kusoo laabana adoona soo jeedin. Just right click, redo position ama undo position, right? Okay, so haddii deviceskaada aad soo wada furato, systemkaada again ma arkaysid ilaa ay double click aad tiraahdo. Taa waxaa kaga badbaadi kartaa qaybtan hoose waxaa ku taala terminal. Fur terminal, kadib waxaa arkaysaa deviceskaada already ah. Okay, so routerka marka ugu horeysa wuxuu ku dhihi doontaa, "Would you like to enter initial configuration?" And you are going to say no, then enter. Enter markaad tiraahdo, "Please wait moments." Okay, ha ku degdegin, sug systemka inta uu tartiibtiisa u sameysanayo. Alright, router 2 aan tagayna, isigana sidoo kale waxaan leenahay no. Okay, then ku laabo routerkaadii hore, systemka wuu soo daarayaa still. Okay, already wuu soo daara macafan, laakiin processka cabaaray qaadanaysaa in aad aragto router, depends on RAMka computerkaada iyo CPU-ga ku xiran, sooma? So now waxaa haysataa marka labkaada oo complete ah. This is how aad usoo import garayn karto lab, right?